Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal fiican, waana ka mahad celinayaa idaacadda Goobjoog iyo telefishinka Goobjoog inay na weydiiyaan. Maxay ahaato, haddaan ka jawaabo su-aashaas, war macnaha badda marka la aado, baddu waa baaxad weyn tahay. Waxaa lagu xisaabtamaa doonta qorshaha ay ku baxdo. Dhowr siyaabood ah badda lagu aadaa. Qaar subax habeenkii salaada subaxay galaan, waxay soo noqdaan 8 saac. Marka doonta 8 saac la sugaayay haddii ay 12 saac gaarto la waayo, doontaas waxaan ku xisaabnaa inay badda ku dhuntay ama adiga cillad qabsatay. Maalinta dambe baadigoobaa la raadiyaa, jihadii badda u socotay ayaa waxaa laga raadiyaa, macnaha masaafada ay lees leeyahay biyuhu way gaarsiin karaan ayaa xog laga raadiyaa, ama doonyaa loo diraa ama dadka xeebahaas degan ayaa naftirkooda badda gala la weydiiyaa. Midna waxa waaye mid isbuuclaa oo doontu intay baraf iyo waxeeda shidaalkeeda iyo raashinkeeda qaadato ay badda gasho oo muddo ilaa 15, 14 maalmood jawi ay ku shaqaysan karto ay ku baxday. Marka waxaa loo xisaabaa muddadii ay soo noqoshada lahayd. Haddii la waayo doontaas, ciladaa ku dhacday. Marka annagu siyaabahaasaan kula xisaabtanaa. Wax kaleeto gaar ah oon hadda haysano, agab aan macnaha ku ogaa karno doonta meeshay joogto iyo meeshay ku xayiran tahay oon haysano ma jirto. Waxaa kaleeto jirta badxiranka markii la gaaro adduunka, badxiranka xataa maraakiibta waaweyn oo xoogga awoodda leh maahane, kuwa yararka waa la hakiyaa oo shaqadooda muddo 3 bilood ama 4 bilood ah shaqada waa laga dhigaayo. Anaga laakiin dadkeenna baahi jirta darteed iyo shaqo la-aanta jirta iyo dadkii macnaha qutulyoonka macnaha maanta waxay cun lahaayeen darteed ay badda waxay khatartaas ku galaan. Marka sanadkaana wuu ka bedelnaay sanooyinkii hore. Marka aan fiirino cimilooyinka, cimiladii badda aan arki jirnay iyo cimilada sanadkan aan aragnay, wax badan oo kale isbedel ayay lahayd. Dadka kalluumaystadaana xirfad oo kalluumaysi weyn ma lahan. Waxay yaqaanaan inay soo jilaabtaan oo kalluun jilaabaan, inay badda ku dabaal, macnaha badda ku dabaashaan. Laakiin baddu intaas wax ka weynay leedahay oo waa inuu qofku yaqaano navigation uu yaqaano oo badda sida loo maro iyo waxyaabaha maxay tahay lagu badbaado. Oo qofka haddii shil ku dhaco, waxaa la rabaa shil markuu qofka qabsado waxyaabo oo waxaa jira oo loo qaylo dhaantirsado oo adduunka caalamka macnaha u degsanaa jira. Haddii doontu ay badweynta ay ku halaawdo, waxay samayn kartaa waxbay taagi, calanay taagi kartaa, wax oo calaamad ay taagi kartaa. Calaamadaas markab kasta oo maraya ama cid kastoo badda ku safraysa oo ka macnaha kama tegi karto, oo sharci ahaan waa qabanaysaa. Marka dadkeenu ma u baraarugsana waxyaabahaas in la samayn karo. Waxaa jira jiheeyaa jira, waxaa jira maxay ahayd waxa la yidhaahdo GPS jira oo kuu sheegaya meeshaa joogto. Waxyaabahaas oo dhan dadkeenu ma yaqaanaan, kalluumaystadeena. Marka siyaabahaasoo kale ayaa dhibta ku timaadaa. Xiriirkeennuna maadaama aan hadda anaga qalab isgaarsiin oo badda ku shaqay kara aan haysan, isgaarsiin haysan waxaa waaye taleefonka ugu weyn. Taleefonna waxaa waaye intaasoo meel markuu gaaro badda, markuu gaaro waa go'aa la arki maa, macnaha doonta meeshay joogta lama taleefonka ma dhacayo, qadka ka baxa. Doonyahan maqan meel kastoo la isugu yimaado ama shirar kastoo lagu yimaadaan ka sheegnaa doonyahaas inay maqan yihiin oo laga warhaayo. Bal ciddii markana access u leh, xataa waxaan gaarsiinay ciidamadan oo maxay Yurub macnaha oo badda ilaalisa, xataa waa la gaarsiiyey oo khubaro oo kalluumaysiya oo Soomaaliyaha aan la xiriirnay oo gaarsiinay. Waxaan gaarsiinay AMISOM, Marina AMISOMta waan gaarsiinay. Laakiin ilaa hadda wax adiga doonyahaas kasoo warama oo war naga siiya ma helin. Waxaa ugu soo horeysa habeen hore dadka iyadoo laga quustay oo haddee 5 bil qof badda ku maqneed, qofkaasaa nool ma isdhihi kartid. Badduna khatarteeda waa badan tahay. Doonta matoorka hadduu kaa halaabo adigoo masaafo fog ku jirta, waxa waaye badda idaa ku wadanaysa meel alle meesha ku geynaysaba. Marka akhbaar waxaan ka helnay qof afarta wiil oo doontaa saarnaa qof ka mid ah soo hadlay.
Qofkii soo hadlana wuxuu yidhi waa noolnahay anaga, muddo 2 biloodna waa shaqaynaynay oo doon Sri Lanka leedahana qabatay oo kalluumaysi ah oo dowladda Sri Lanka leedahay weliba. Marka doontaas 2 bilaan ka shaqaynayna, laakiin qaabka u shaqaynayeen ilaa hadda nooma cadda anaga in dad la haysto oo lagu shaqaysanay ahaayeen iyo inay xaq ku lahaayeen waxay shaqeeyaan ay xaquuq ku lahaayeen, intaba anaga ma sheegi karno. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay arrintaas iyo ciddii markinoo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysan. Awood anaga hadda oo kalluumaysi ahaan ama ka urur ahaan oo aan leenahay ma jirto. Maxaa yeelay ma lihin qalabkan maxay ahayto badaha dadka badda ka shaqeynaya iyo xiriir oo xarunteena u dhexey kara ama ilaa hadda anaga hawshaas ma gaarin. Laakiin wasaaradda kalluumaysiga waxay leedahay qalab oo badda lagu ilaaliyo oo maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysata iyo waxyaabahaas kulley, laakiin anaga ilaa hadda doon ay soo arkeen nooma soo sheegin. Arrinkan waa u gudbinay. Waxaan joognaa xafiiska ururka iskaashatooyinkaan joognaa, laakiin xeebaha waxaa jira, waxaa ku teedsan iskaashatooyinaa ku teedsan. Hadda doonyaha hadda maqan oo xoogooda waxay ka baxeen Liiday ka baxeen, xarunta Liiday ka baxeen. Xarunta Liida waxaa jooga iskaashataa jirta oo Dankulmis la yiraahdo. Diiwaanka waxay macnaha laga heli karaa Dankulmis ayaa laga heli karaa doonyahaas tirakoobkooda. Dhinaca kaleena La Aaminaa jirta Xamarweyne, iyadana Curuba, iyadana marsadaasna waxaa laga heli karaa Xamarweyne laga heli karaa. Marka waa jirtaa doonyaha tirakoobkooda waa la hayaa oo inta doonoo shaqaysa, intaan shaqayn, inta maanta badda aad, waxaas oo dhan waa la hayaa, iskaashatooyinka haya. Anagana wixii dhibaha jiraa nala soo gudbiya xafiiskan. Bad xiran kasta markii oo bisha lixaad la gaaro, anaga waxaan bixinaa digniinaan bixinaa. Waxaan dhahnaa dadka kalluumaysatada ha iska ilaaliyaano, maxay ahayd waqti bad xirankaa la gaaray, waqti baddu kacaysaa la gaaray, mawjada xoog la imaanayaan. Marka ha laga digtoonaado. Wax badan ama idaacadahana waa ka sheegnaa, maxay ahayd social mediahana waa ku qornaa. Marka laakiin dadkii hunguri ahaayo naf baa dadkii haysta, waxay ahayd meel kaleeto laga shaqaysta ma lahan, xirfadoodina waxay noqotay kalluumaysi. Marka inay badda maxay ahayd ay maxay iska galaan oo khatarta u bareeraan taasaa u keenaysa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay oo arrintaas suurageli iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, khaasatan wasiirka Maryan Awees ayaa aada u dadaashay oo raggaas si ay kusoo noqon lahayn waddanka kusoo noqon lahaayaan guntiga u xiratay. 9 bil ka bacdina waxaa lagu soo celiyey lix qofay ahaayeen. Lixda saddex Sri Lanka ka dhacday, saddexna waxay ka dhacday jasiirad la yidhaahdo muxuu ahay Seychelles miyaa saas inay ahayd aan malaynayo ayay ka dhacday. Lixdaas qofna gabadhaas wasiirkaasaa keentay. Waxaan diraynaa anaga baaq, waxaan diraynaa dadka ka shaqeeya hay-adaha ku shaqada leh kalluumaysiga in dadka kalluumaysatada loo wacyigeliyo ama tababaro la siiyo qaabkii ay baddan maxay ahayto ay isaga badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay lagama joogi karo, wax soo saarkiyaa jira oo dowladdii macnaha ummaddii Soomaaliyeed u baahan, waddankiyaa u baahan wax soo saar in la helo, dakhli in la helo, laakiin waxay u baahan tahay dadka ka shaqeeya in wacyigelin iyo aqoon la siiyo iyo maxay ahayto agabyada loo baahan yahay oo aan looga maarmin in badda looga shaqeeyo. Maxay cid kasta ama hay-adda FAO, wasaaradda kalluumaysiga, ururka iskaashatooyinka, dhammaanba inay iskaashadaan oo arrintan waa soo noqnoqotay, arrimo badan marar badan soo noqnoqotay, in mustaqbalka loo helo xal loo helo.